Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye ayaa sheegay inaanay aqbalayn wax uu ku tilmaamay muddo kororsi ay doonayso xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye xisbiga Kulmiye, taasi oo uu sheegay in lagu carqaladaynayo doorashada soo socota ee sanadkan dabayaaqadiisa la filayo inay ka qabsoonto guud ahaanba Somaliland. Waxaanu sheegay inay xisbi ahaan aanay aqbalayn waxa uu ku tilmaamay muddo kororsiga ay doonayso xukuumaddu. Hadalladii uu maanta ka jeediyey xarunta xisbiga Wadanina waxaa ka mid ahaa.
Waad arkayseen, madaxweynuhu wuxuu yidhi saddexda doorasho ayaa inagu soo foolle, tii guurtida, tii madaxweynaha, tii ururada. Dabeedna wuxuu yidhi waxa markay ururadu tartamaan ee doorashada ururada la qabto Juun, ta madaxtooyada saddexda soo baxaa gelaya. Maadaa u qabanaya doorashada? Dee sharci uma lihide, uma qaban kartid. Dee maalinta ay sharcigaygu naga dhan yahay ayuunbaa doorasho ururo la qaban karaa iyo xisbiyo tartama. Ha ku horgudbin doorashadaada doorasho kale oo caqabad ah oo aad doonaysa dabeedna muddo kordhintee. Maxaa ugu horgudbaysaa? Waa la arkaa dee, dadkuma waa le dadku dee way arkaan inaad doonaysaan in doorashada ururada aa qabataan oo soo horraysiisaan. Dee processkeedaa soo horeeya iyo diiwaangelinteeda, laakiin maalinta la footay sideedabana maalin food iyo maalin diiwaangelin waa kala jaad. Xeerku wuxuu sheegayaa maalinta diiwaangelinta inay May akhirkeeda ama Juun noqon karto, laakiin maalin doorasho oo urura loo dareerayo oo loogu footeynayo xisbiyo iyo maxay ahaytoyin iyo urura loo footeynayo inay soo baxaan ma jirto. Weliba waxay isdiidsiinayaan oo cad inay qabya ku jirto, waayo xeerka doorashooyinka 91 mama yaqaano xeerar, ma yaqaano doorasho toosa. Waa in baarlamaanku uu ku sameeyaa maxay ahatay wax ka bedel oo uu doorasho toosa meel wal oo iminka haddaad akhrido xeerka 14, meel walba waxaa ku qoran dowladaha hoose. Waa in laga bedelaa la ydhahaa doorashada tooskaa, waa in loo bedelaa. Way isdiidsiinaysaa xukuumaddu, cimri dherer baanay dee ujeedaa. Dadku intaa way fahmayaan. Waxay ahayd dadka inaynu ka xishoonno xilliga abaaraha ku jira ee haraadka ku jira oo loo dhaamin lahaa oo wax la tari lahaa ayay ahayd. Dadka iminka in intaa lagala xishoodaa bay ahayd. In lasoo tuuro doorasho carqaladeed oo lagu carqaladaynayo maalinta doorashada madaxtooyada khalad baan u arkaa anigu. Taasina waa taa. Waxaa kaloo aan odhan lahaa, fariin baan waxaan u diri lahaa qolada ururdoonka intooda dee ururka si rasmiya u doonaysa inay urura furtaan. Fariinteed waxa weeye, horta idinkuma waxaad doonaysaan qolada ururada, waxaan sheegaya qola iyadu message bay madaxweynaha u dirataa, waa in gaaroo la yaroo la yaqaan. Qolana waa si rasmi bay u doonaysaa inay ururada furtaan. Qolada ururada doonaysa inay si rasmiya furtaan waxaan odhan lahaa, bal su'aal baa weydiin lahaa: idinkuma waxaad doonaysaan inaad madaxweyne Muuse Bixi muddada u kordhisaan, mise waxaad doonaysaan dee inaan urura furataan oo processkiinu idiin bilaabmo? Dee labadaas waa in idiin kala caddaadaan. Haddii urura furistiinnii laga dhigayo challenge ama caqabad lagu kororsado maxay ahayd doorashada, haddii aad doonaysaan isbeddel inaad samaysaan, waxa weye arrintaa inaad ka hadashaan oo isbeddel niyadda idinkaga jiro. Waa inaydaan dee waa inay inaan ka soo horjeesataan, waayo imika danta qura ee xukuumadda ugu jirta waxa weeye urur furistiinu waa muddo kororsi. Taasi way cadday. Dee hadday tahay diiwaangelin, ururayn la diiwaangeliyo waktiga xeerku u cayimay waan ogolahay xisbiga Wadani, processkuna waa inuu bilaabmaa, laakiin maalinta doorasho ee maxay haytay ururadaa la gelayaa waxaa ka soo horeysa maalinta madaxtooyada la gelayo. Fariintaasi dhowr jeer waanu ka hadalnay, waanaanu sheegnay, waanay cad tahay. Laba doorasho oo cayiman oo mid constitutionku cayimay oo termkeeda cayimay in la dhaafiyo tii kale weligay aqbali mayno. Cawaaqibka ka dhashana dee xukuumaddaa ka mas-uula. Taasina waa taas. Waxaan kaloo ugu soo gebagabayn lahaa uun madaxweynaha. Madaxweynuhu Maraykan buu tegayaa imika, sidaynu ka war hayno dowladihii dimuqraadiyadda iyo dadkiibuu la kulmaya. Madaxweyne, mowqifkaaga caddee. Maalinta aad doorashada ururada iyo xisbiyada qabanaysa sheeg. Waxaad sheegtaa maalintuu xeerku u muddeeye sheeg, taadana maalintuu muddeeye sheeg, inay kala horeeyaan. Gebgeb looma baahnee, sheeg inay kala horeeyaan oo 13 November ay soo horeyso cad baa lagaa doonaya. Ama iyo sidan ay tahay iyo labac labac dee dadku ma aha, ma aqbalaya. Dee waa labac labaclayn baa la yidhaha waxyaalaha qaar. Waxaa lagaa doonaya clear position.
Muddo kororsi la doonayo in lagu carqaladeeyo hanaan socodkii doorashada, xusbiga Waddani aqbali maayo, ma aqbalayo, mana aqbali doono.
Waa Xuseen Axmed Abees, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.